Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta magaalada Muqdisho, si gaar ah Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee ku dhex taalla Isbitaalka Digfeer, waxa uu tababar uga furay shaqaale ka tirsan waaxaha kala duwan ee hay'adda SODMA. Koorsooyinka lagu baranayo siminaarkan ayaa ka kooban xirfadaha kala duwan ee gargaarka degdega, waxaana lagu dhisayaa kartida iyo aqoonta shaqaalaha SODMA ee dhanka gurmadka degdega ah, waxaana iska kaashanaya hay'adda SODMA iyo hay'adda Bisha Cas ee Turkiga. Hoggaanka iyo howlwadeenada SODMA ayaa muhiim iyo fursad weyn oo wax ka tareysa u arka aqoon-siyaasigan, maadaama ay hay'addu dowladda Soomaaliya mas'uul kaga tahay maareynta arrimaha masiibooyinka iyo gurmadka degdega. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa shaqaalaha kula dardaarmay inay tababarkan si wanaagsan uga faa'iideystaan.
Waxaan u malaynayaa meelo badan aan beryahan ka hadlayay, laakiin kan hadalkaani waa hadalkii runtii igu nuxurka fiicnaa, waa meeshii igu fiicnayd oon ka hadli lahaa. Waxaan u malaynayaa 2 sano oon shaqadan hayay waa achievementiga ugu weynaay oo runtii ay hadda SODMA gaarto. Waxaan Ilaahay ka sokow uga mahad celinayaa shacabka walaalaha Turkiga, dowladda Turkiga, hay'adaha Bisha Cas iyo dhammaan runtii intii garab naga siisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa 2 sano oon shaqada joogay waxaan la tacaalnay saddex fatahaad, laba abaar, qaraxyo dalka oo dhan ka dhacay, dagaallo beelaysan oo runtii ummadda naga baaba'shay. Waxaan ku jirnaa runtii xaalad emergency ah oo joogto ah. Waxay aad iyo aad muhiim noogu aheeday runtii garab istaaggiina iyo xilliga aadna soo garab istaagteen. Aad iyo aad ay muhiim noogu aheed. Aad noogu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego qaraxyadii dhacay ee inta aan jooga dhacay, qaraxa intuu dilay iyo inta nooga dhimatay tababar la'aanta hadda maanta aan halkan ku qaadanayn, laakiin Ilahay idinkiisa aan ka bixi doono. Waxaa badan markaan qiimeynay inta nooga dhimatay dadkayna qaabkii loogu gargaari lahay, gargaarkii degdega ahay ciddii gaarsiisayeedu marka horenta u diyaarsanayn. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan ka baxnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaad na garab istaagi doontaan. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa tababarkaani oo runtii wax weyn noo qaban doono. Kaliya ma ahan inaan annagana tababaraya kahayd ahaan, laakiin tababarka aan halkan ku qaadano waxaan ku dabaqi doonaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, annaguna inaan sii tababarno oo aan tababarno dadka beecmusharada ka shaqeeya, dadka magaalooyinka ka shaqeeya, dadka meel kasta ay dhibka ku gaari karaahay. Marka aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaya. Waxaan mar kalentood rabaa runtii inaan ardayda, tababarayaasha, macallimiinta runtii sida wanaagsan uga qayb qaatay oo tababarkan ka qayb qaadanayo oo diyaar ah oo rabaan inay runtii ummadooda u gargaaraan aan iyagana u mahad celsho. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan si wanaagsan oo qurux badan aan usii wadanno. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysano oon u faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed oo runtii nooga baahan meel kasta ay joogto gargaar degdega inaan la garab istaagno. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan runtii rabaa insha Allahu tacala haddii la yidhahda inaan faa'iidadan aan annagu hadda maanta haysano, jaaniska aan u haysano, inaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga faa'iideyno oon tababaro badan bixinno markaa idinku ka soo baxdaan tababarkan.
Mas'uuliyiin ka kala socday hay'adda Bisha Cas ee Turkiga iyo maamulka Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Isbitaalka Digfeer ayaa ka hadlay muhiimadda uu siminaarkan u leeyahay shaqaalaha hay'adda SODMA.
Eğitim, SODMA personelinin ve gönüllülerinin acil durumlar karşısında daha etkili ve hazırlıklı olmalarını sağlamak amacıyla planlanmıştır. Temel ilk yardım bilgilerini ve uygulamaları içeren bu program hem bireysel hem de toplumsal sağlık güvenliğini artırmayı hedeflemektedir. Türk Kızılayı, Sağlık Bilimleri Üniversitesi ve Recep Tayyip Erdoğan Hastanesi işbirliğiyle afet ve acil durum yani SODMA'nın 300 personeline yönelik bir ay sürecek ilk yardım eğitiminin verimli ve halka faydalı olacağını düşünüyorum.
Bizim asıl görevimiz hastanede hastalara hizmet vermek. Ancak sağlıkla alakalı her türlü konuda Somali halkına, kardeşlerimize destek vermekten büyük mutluluk duymaktayız. Bunun gibi yakın zamanda yetimhanede tarama, aynı şekilde hemen birkaç gün içerisinde cezaevinde tarama ve ilaç desteğimiz oldu. Bilmenizi isteriz ki bu tür ne tür bir çalışma olursa, nasıl bir destek vereceksek her yerde varız ve olmaya hazırız. Her zaman için bunu hazır ve hazır bir şekilde beklemekteyiz.
Sağlıkçı olmak, sağlık mensubu olmak bir profesyonel iş olduğu kadar bir hayat biçimidir.
Calaadin Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.